Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon duhurnimadan ayaa noqonaya.
Faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya weerar sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo ka dhacay deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan.
Shir loogaga hadlaya amniga deegaanada hoos yimaado Feefeer Soomaaliya oo lagu qabtay deegaanka Bacaada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka qaybgalaya shir madaxeedka oo ka furmaya waddanka Mareykanka.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoona doornimadan waxa uu noqonayaa.
Mareykanka oo walaac ka muujiyo hub uu usoo iibsanayo ama uu kasoo iibsanayo Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. U diyaar garooba iyagaiyo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar waxay kusoo qaadeen deegaanka Beerxaano oo dhinaca koonfur ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Weerarkan waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay soo weerareen waa berigii hore saaki ciidanka deegaanka ama dib u xoreynta gobolka Hiiraan loo yaqaano ee ku sugnaa deegaankaasi. Dagaal kooban oo ka dhacay kadib, saraakiisha ciidanka waxay sheegeen in iska difaaceen xubnihi ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalkan, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in mas-uuliyad dheera iska saarto Al-Shabaabka mar walba kasoo gudbaya webiga Shabeelle.
Walani waa mahadsan tahay. Saakay Shabaab waa webiguu kasoo gudbay. Webigaan moogtaa waa weyn yahay, meel ay kasoo gudbayeenna lama qiyaasi karo. Waxay sameeyaan habeenkii madow ay dooman xirtaan. Saaka ciidan badan ay soo gudbiyeen oo ku dhawaad dhowr boqol ilaa 1000 ku dhawaade, ayagoo damacsanay sidii Burdaar oo kale inay sameeyaan. Ciidanka marka oo fadhigiisu ahay Beer Xaano ay soo weerareen, ayagoo saddex jiha kasoo galay, dhinaca magaalada xigtana kasoo galay, Tabantaab xigta kasoo galay, dhinacan oo Dhocor xigtana uu imaaday oo beerihii eerib usoo dhex maray. Beer Xaano iyo Tarjanta dhexdoodana inay ay ka gooyeen maaragtay laamiga ay buurta soo koreen. Dabcan ciidanka marka Beer Xaano uu degan yahay, magaalada geeskeeda saldhig ku leeyahay. Xogta waa la helay inay soo dhow yihiin, kadib lama sugin, waa la aaday iyaga. Marka saasuu dagaalku ku bilowday. Adi 2 saacadood oo kaamil uu socday, labadii qaybood oo dhinaci Tabantaab xigta ka imaaday iyo dhinacii buurta ka imaadeen, ayagana ciidanka maadaama uu qaybna uu kuwaan wajahay, qaybta kalena labadii qayb uu wajahay. Aada maaragtay u socday dagaalka, 2 saacadood oo socday, khasaaro badanaa ka dhacay meesha. Ilaahay gacantooda wuu ka baxay, Shabaabkii waa laga adkaaday. Naflacaaliya walba ahaayeen. Waxay sameeyaan ciidamada xilliyada salaada subaxay gaadaan. Dadkaana dad iska maaragtay deegaanka deganaayo oo hubaysan oo soo jeedo oo xaaladda la socdo, waktiga salaadana soo jeeday ahaayeen oo dhiiran. Xogtoodana la helay inay webiga kasoo gudbeen, ay soo dhow yihiin. Dabcan taasaa u fududaysay oo waa laga hortagayba oo laguma sugin. Hadda saldhigii laguma sugin, meel dhaxaa la isku helay oo magaalada afkeeda ah. Taasaa marka keentay in lagaga adkaado dagaalkuna oo ay ku jabaan. Ciidankuna hadda wuxuu joogaa Dhocor uu joogaa oo ilaa webiga uu ka daba tagay, ayagana webigii ka gudbeen.
Wixii waxay ahayd xilli gudcoo adiga xilli alistaydi ahoo waxba loo jeedin, xataa dagaalka waa la isdhexgalay oo ciidamadii xataa way iskala garan waayeen kii Shabaab iyo kii kalabo. Taasaa marka waxay ahayd dagaalku dhowr wejina waa lahay, oo nimankan waxay waaye hub waaweynna waa wateen oo hal mar ku dhufoo ka dhaqaaqina waxay rabeen meesha baabuurta iyo saldhigga iyo waxaan inay gacanta mariya, laakiin Ilaahay wuxuu xugmay in maadaama cadow gardarra kusoo duula yihiin inuu gacantooda ka baxo. Wallahi annaga hadda khasaarahooda ayaga waa lagu daba jiraa hadda. Mayd badan horta way ka gudbiyeen webiga. Khasaarahooda uun hadda gadaal laga ogaan doonaahe, laakiin annaga khasaaraha hadda wiilasha waxaa gaaray saddex wiil oo dhaawac. Ayaga hadda waxaa loo soo qaaday isbitaalka magaalada Beledweyne loo qaaday. Hadda waxaa la sheegay ciidan kale oo Shabaab oo kuwii buurta ka yimid.
Codkaasi wuxuu dambeeyey Xildhibaan Maxamed Buraale oo ka hadlaya dagaal saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Beerxaan ee gobolka Hiiraan. Shir loogaga hadlaya amniga deegaanada hoos yimaado Feerfeer Soomaaliya ayaa lagu qabtay deegaanka Bacaad. Shirkan oo ahaa mid amniga loogaga hadlayay ayaa ka dhacay deegaanka Bacaad ee hoostago degmada Feerfeer Soomaaliya. Goobta uu shirkan uu ka dhacayay waxaa ku sugnaa gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Feerfeer, maayarka degmadaasi, taliye ku-xigeenka saldhigga degmada Feerfeer Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo ah shirkii labaad ee lagu qabto deegaanada hoos yimaado degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayay amniga deegaanada hoos yimaada degmada Feerfeer Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka degmada Feerfeer Soomaaliya, iyagoona maamulku ku bogaadiyey howsha wanaagsan ay ka wadaan degmada Feerfeer Soomaaliya ee ah amniga inay xaqiijiyaan.
Meeshaan shirka la isugu yimid waxaa ku salaysan yahay amniga deegaanka Feerfeer Soomaaliya iyo shacabka ku hoos nool. Intaasuu ku saabsan yahay, wuxuu ku saabsan yahay markaan sii guda galo nabadgelyada cadowga Soomaaliya, nabadgelyada kuwa jidgooyada galayo, qaadicu dariiqa, tuugga, inta wax alaynayso dhan in wax laga qabto, layska kaashado, annagoo ka duulayno go'aankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo ka duulayno go'aankii Cali Jayte Cismaan, annagoo ka duulayno guddoomiyaha degmada Feerfeer, annagoo ka duulayno intii waxgarada oo dhan intii ay soo garteen wanaaga.
Shirkan waa shir amni waayaha anaan maaragta isku daba joogni, shirkaasoo laba qayboodba ka turjumayo. Qayb dhibkii hore jiro dagaalada ahaayo aad dhibaatada badan ama dhiigga badan oo ku baxay ay ku saabsaneed xabad joojin ku saabsaneed, loogana gudbo dib u heshiisiin ayaan ka aragnay maaragtahay arrimahaasu inay duldulaal yeelaan oo dhibaatadii ay ka soo socotaa oo aragnay, annagoo taas ka duulayno in wixii lagu ballamay ay dhaqan galaanaan taasna ka adkaynayni. Ta kaleeto dagaalaa la galay meeshaan, dagaal Shabaabaa la galay. Dagaalkaasu mid Soomaaliyeed u noqday, mid goboluu ka bilowday, mid Soomaaliyeed oo ugu sii gudbo haya. Dagaalkaasna dee ayadana amniga waxbay ka qusaysaa.
Maanta waxaan isugu nimid halkan Bacaad oo ka tirsan degma Feerfeer Soomaaliya. Waxaan isugu nimid amniga deegaanka inaan ka hadalno. Intaasaa shirka ujeedadiisu ay ahayd. Aan isugu nimid annagoo ka ambaqaadayna horay go'aamo loo gaaray iyo nidaamyo hore loo gaaray iyo wax cusuban hadda ku darnayba inaan sii ambaqaadno oon sii xoojino si amnigana loo sii hore loo taabageliyo. Ujeedadeenu intaasay ahayd.
Sidoo kale waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Jeele Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Feerfeer, maayarka degmada iyo taliye ku-xigeenka booliska degmada Feerfeer Soomaaliya.
Waxaan ka hadlaynaa amni darro. Amni darro waxay u roontahay male, masaajidka xataa lama geli karaa haddii amni darro jirto. Waxaan rabnaa marka dadka tuugada oo jiriga oo annaga magaalo xaduudeedkaasaan joogno ee qadiimiga caqabada ku ah. Waxaan intaa shirkii labaada hadda maanta ka socda, Gurcaddo kii koowaad ahay, kii labaad Bacaad waaye. Waxaa intaas loo mara inuu dadkii lahay dadkaas dadka dad baa dhale ama nabadoonno ah Dadkii ugu dambeeyey maanta saxiixa ka qaadanay, oo haddii ayaga la waayo loo qaba lahay, ayaga haddii la waayo dadkii loo qaba lahay maanta saxiixa ka qaadanay. Waxay ka shaqaynaanne waalidkoodna uma roono, ayagana uma roono, iska dhaafaan layna. Wax annaga nagu koobanna maahane, madaxweynihii Soomaaliya, gudoomiyihii gobolka Hiiraan wax ka yimid oo ka soo baxay waayo, waara ka soo baxay waay. Waxaan doonaynaa marka inaad raacdiin walaalihiin, kuma soo korinaa waxaane waxaad raacdiin sharafta iyo amniga.
Waxaan malaynayaa maalin dhaweyd waxaan iskugu nimid deegaanka Gurcadde. Waxaanu ka ballansanayn shir weynaa meeshaas ka dhacay oo looga hadlayay amniga.
Kaasi waxa uu ahaa shir looga hadlayay nabadgelyada oo lagu qabtay deegaanka Bacaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka qaybgalayaa shir madaxeedka Mareykanka iyo sidoo kale Africa oo kaasi oo ka furmayo magaalada Washington. Sakariye Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Toddobaadka soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Washington ee dalka Mareykanka inuu ka furmo shir madaxeedka Mareykanka iyo Afrika, kaas oo Soomaaliya uga qaybgeli doono madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeen u hadla madaxweynaha Malawi ayaa sheegay in shir madaxeedka Mareykanka iyo Afrika oo madaxda qaaradda sii doono fagaare ay ku cabiraan fikirkooda ku aadan sida ganacsiga Mareykanka iyo Afrika horumar u gaari karo, gaar ahaan aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Agaasimaha isgaadhsiinta madaxweynaha ayaa sheegay in madaxda Afrika ku qanacsan yihiin in dariiq looga baxo horumar la'aanta ay tahay ganacsiga iyo maalgashiga oo si wadajir ah looga wada hadlo oo aan qolo keligeed hagin. Waxaa jira xiisad weyn ay madaxda Afrika u qabaan inay saamiyaan suuqyada la geeyo wax soo saarka Afrika, sidoo kalena saameynta maalgashiga suuqyada kala duwan ee qaaradda Afrika. Kulanka uu martigelinayo Biden madaxda Afrika waa fursad iyo maal weyn, ayuu yiri agaasimaha isgaarsiinta. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa martigeli doona madaxda Afrika inta u dhaxaysa 13-ka iyo 15-ka Sebtembar, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay sheegtay in shir madaxeedkan uu kor u qaadi doono khiyaamka la wadaago si loo kobciyo ka qaybgalka dhaqaalaha cusub, horumarinta nabadda, amniga iyo dowlad wanaagga, iyo xoojinta ballanqaadka labada dhinac ee dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo bulshada rayidka ah.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka militariga dalka Ethiopia. Labada mas-uul ayaa waxay.